Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka. Kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabo deg deg ah qaaday kadib weerarkii Liido ee shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan deg deg ah isugu yeeray dhammaan saraakiisha amniga dalka ayaad warkeena ku daawan doontaan. Xaaladii ugu xumayd oo ka taagan isbitaalada magaalada Muqdisho, xilli isbitaalada la gaarsiiyey dhaawacyadii ugu badnaa. Maxaa ka socda isbitaalada magaalada Muqdisho? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada wararkeenna waxaa ka mid ah qarax kale oo lagu hoobtay oo shacab Soomaaliyeed lagula eegtay waddada xidhiirisa Jowhar iyo Balcad. Khasaaraha qaraxaasi ka dhashay ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idin haynaa booliska Soomaaliya oo war culus ka soo saaray weerarkii Liido iyo qaraxii lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed. Booliska maxay ka yidhaahdeen musiibadii xalay ka dhacday Muqdisho? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idin haynaa falcelin xooggan oo ka dhalatay weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen hotelka Beach View. Falcelintaasina warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Iyo Ruushka oo ciidamo badan looga dilay dalka Maali. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Waa maalin Sabti ah, 3da Agosto 2024-ka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keena oo furo gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saar muuqaalka una share garay saaxiibadaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabo deg deg ah qaaday kadib weerarkii Liido. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabo deg deg ah qaaday kadib weerarkii xalay lagu dhammaaday ee ka dhacay xeebta Liido, wuxuuna kulan isugu yeeray dhammaan saraakiisha amniga dalka. Kulankan oo uu goobjoog ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan saraakiisha amniga oo uu ugu horeeyo wasiirka amniga gudaha, taliyaha hay-adda nabad sugidda, taliyaha booliska iyo saraakiisha qaabilsan amniga Muqdisho. Intiisa badan waxaa shirkan deg dega ah diiradda lagu saaray xaaladdii adkayd ee xalay ka dhacday xeebta Liido iyo sida looga jawaabi karo, iyada oo madaxweynuhu u tacsiyeeyey shacabka Soomaaliyeed maadaama lagu laayay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay shirka ayaa sidan u qornaa: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa guddoomiyey kulan deg deg ah oo ay isugu yimaadeen laamaha amniga dalka, kaasi oo hay-adaha ammaanka looga dhageystay warbixin ku saabsan weerarkii argagixisadu ku qaaday shacabkii Soomaaliyeed ee ku sugnaa xeebta Liido, khasaaraha ka dhashay iyo qorshaha lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka waxa uu hordhigay weydiimo ku saabsan sida uu ku dhacay weerarkaasi, qaabka looga gaashaaman karo dhagarta khawaarijta iyo habka loogu gurmaday shacabka ay dhibaatada soo gaartay, isaga oo tacsi u diray dhammaan qoysaska iyo ehelada ay ka shahiideen shuhadadii ku baxay weerarkii ka dhacay xeebta Liido, islamarkaana caafimaad deg deg ah u rajeeyey dadkii ku dhaawacmay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weerarkii bahalnimada ahaa ee argagixisadu ku qaadeen xeebta Liido waxa uu muujinayaa arxandarada khawaarijta iyo yoolkooda oo ah in ay meel kasta ku gumaadaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda waxaa ka go'an inay ka ciribtirto guud ahaan dalka kooxdan dhiig cabka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay dhammaystirka guusha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah argagixisada ay ku xidhan tahay taageerada iyo wada shaqaynta shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, islamarkaana ay u midoobaan sidii dalka looga ciribtiri lahaa khawaarijta. Shacabka Soomaaliyeed, walaalayaal, argagixisada khawaarijta ah ma kala jeclo shacab iyo dowlad. Waxaan agtooda ka nahay cadow ay baneysteen dhiiggooda. U midooba ciribtirkooda, garab u noqda ciidamada qaranka oo soo sheega kuwa dhexdiina ku dhuumaalaysanaya. Madaxweynaha ayaa xusay in khawaarijta ay doonayso in weerarada nuucan oo kale ah ay ku argagaxgeliyaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku qarinayaan jabka isdabajooga ah ee ay ciidamadeena qalabka sida ugu geysanayaan furumaha dagaalka. Waxa uuna faray laamaha ammaanka in ay feejignaan dheeraada u yeeshaan weerarada gaadmada ah ee argagixisadu ku waxyeeleynayso shacabka Soomaaliyeed. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Fadlan subscribe saar janaalkeenna oo fura gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. Waayahay, waxaan eegaynaa markaan qarax kale oo lagu hoobtay ayaa lala egtay shacab Soomaaliyeed. Wararka aan ka helayno Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta qarax miino oo khasaaro xoog leh geystay uu ka dhacay deegaanka Gololey oo hoostaga degmada Balcad ee gobolkaasi. Qaraxa ayaana haleelay gaari ay la socdeen dad shacab ah.
Oo ka yimid magaalada Jowhar kuna soo jeeday Muqdisho, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxan ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa toddoba qof, waxaana ka badbaaday hal qof oo kale, sida ay ku warameen ilowareedyada. Sidoo kale waxaa gubtay oo gebi ahaanba basbeelay gaariga la qarxiyey, taasi oo keentay in meydadka qaar la kala garan waayey maadaama ay gubteen. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Hirshabelle iyo kan degmada Balcad oo ku aadan weerarkaasi lagu xasuuqay shacabka la socday gaariga la qarxiyey. Waddada xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ayaa waxaa marar badan sidan oo kale uga dhacay qaraxyo la geliyey waddada ayna ku dhinteen dad ku safrayay halkaasi, waxaana badanaa weeraradaasi ka dambeeya kooxda Al-Shabaab. Qaraxan waxa uu ku soo aadayaa ayada oo xalay weerar lagu dhammaaday uu ka dhacay xeebta Liido, kaasi oo lagu xasuuqay shacab ku sugnaa xeebta kadib markii xubno ka tirsan Shabaab ay beegsadeen halkaasi oo ay ku yaalaan hoteelo iyo goobo muhiim ah. Dhinaca kalena waxaan eegaynaa markan xaaladii ugu xumayd ayaa ka taagan isbitaalada Muqdisho kadib weerarkii xoogganaa ee xalay ka dhacay xeebta Liido oo ku taala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ayaa waxaa xaalad gashay magaalada caasimadda oo laga dareemayo saameynta weerarkii xalay. Isbitaalada Muqdisho oo la gaarsiiyey dhaawacyadii ugu badnaa ayaa ah halka ugu daran oo laga soo sheegayo xaaladaha adag, waxaana tirabeel noqday dhaawacyada. Maamulka isbitaalka Digfeer oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa fariin deg deg ah u diray shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in isbitaalka ay ka jirto dhiig la'aan maadaama la geeyey dadkii ugu badnaa ee xalay kusoo dhaawacmay weerarka Liido. Dhiigaha la la'yahay waxaa ka mid ah O minus, A minus, B minus, A plus iyo B plus oo maamulku dalbaday in si deg deg ah looga caawiyo si loo badbaadiyo dhaawacyada. Isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan wuxuu ku wargelinayaa dadweynaha Soomaaliyeed in loo baahan yahay noocyada dhiiggan O minus, A minus, B minus, A plus iyo B plus, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey: waxaa si naxariis leh la idinkaga codsanayaa in qofkii dhiiggiisu yahay noocyada aan soo sheegnay uu si deg deg ah u yimaado isbitaalka. Fadlan soo gaar isbitaalka oo dhiiggaaga ugu deeq walaalkaaga, walaashaada Soomaaliyeed ee u baahan. Dhinaca kale, isbitaalka Kalkaal ayaa isna war uu soo saaray waxa uu kaga hadlay in si bilaash ah uu ugu adeegayo dhaawacyada iyo dadka halkaasi la geeyey. Isbitaalkan waxaa sidoo kale la dhigay ku dhowaad 70 ruux oo isugu jira dad qaba dhaawacyo culus iyo kuwo fudud, sida ay sheegeen howlwadeennada isbitaalka. Weerarkii xalay ka dhacay Liido ee lagu dhameeyey shacabka ayaa dhacay xilli ay dad badan ku sugnaayeen xeebta, maadaama ay ahayd Jimco oo ah maalin nasasho ah. Qaybihii dhexe ee wararkeenna ayaa daawanaysaan, warar kale ayaa inoo soo socda. Isla wararka qaraxyadaasi haddaan eegno, booliska Soomaaliya ayaa war culus ka soo saaray weerarkii Liido. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id u qabtay saxaafadda ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkii xooganaa ee xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ayaa sheegay in weerarkan lagu laayay dad shacab ah oo aan waxba galabsan, wuxuuna xaqiijiyey in lagu dilay 32 qof laguna dhaawacay 63 kale. Guud ahaan waxaa goobtaasi ku geeriyooday dad rayda oo tiradooda kor u dhaafaysa 32 qofood, waxaana ku dhaawacmay dad kale oo isugu jira dhaawac culus iyo mid fudud oo gaaraya 63 ruux, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliska. Cabdifataax Aadan Xasan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ciidamada ammaanka uu ka dhintay hal askari, mid kalena uu ka dhaawacmay intii uu socday howlgalka, waxaana sidoo kale uu xusay in la toogtay saddex nin oo gudaha u gashay hoteelka Beach View. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in la fashiliyey gaari sidee walxaa qarxa, islamarkaana ciidamada ammaanka ay qabteen isaga oo dhaawac ah ninkii waday gaarigaasi. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in weerarkan uu muujinayo sida Shabaab u beegsanayso shacabka Soomaaliyeed, isagoo ku baaqay in meel looga soo wada jeesto. Arrintan waxay fariin cad u tahay bulshada Soomaaliyeed oo aan leeyahay waxaa inoo haray ma jiro. Khawaarijta taargetkooda ma ahan shakhsi dowlad u shaqeeya ee maanta waxay u socdaan inay isirsifeeyaan magaca ummadda Soomaaliyeed, ayuu raaciyey. Weerarka ayaa muujinaya sida Al-Shabaab ay xoogga u soo saareen caasimadda, waxaana dhowaan ay ka fuliyeen laba weerar oo sixigxigay, kaasi oo mid ka mid ah lagu qaaday xabsiga dhexe, halka kan kale lagu beegsaday maqaayad ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeena ayaan soo gaarnay. Falcelin xoogan ayaa ka dhalatay weerarkii lagu dhammaaday ee xeebta Liido. Falcelin xoogan ayaa ka dhalatay weerarkii qaraxyada ku bilowday ee xalay kooxda Shabaab ay ku qaaday xeebta Liido ee Muqdisho, kaasi oo lagu beegsaday dad shacab ah oo aan waxba galabsan.
Weerarka ayaa dhaliyey khasaare lixaad leh, waxaana dhimashada ay gaaraysaa 30 qof, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 100 kale oo u badan dhalinyaro. Madax kala duwan oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee dalka iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen weerarkan, iyaga oo dhammaantooda cambaareeyey falkan, sidoo kalena waxay u tacsiyeeyeen shacabka. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd, ayaa yidhi in ay argagixisada weerarkan ku soo beegaan habeen Jimco ah oo ay xeebta ugu saxmad badan tahay waxay muujinaysaa cadownimada ay argagixisadu u qabaan dadka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isna wuxuu yidhi goobaha nasashada dadweynaha in weerar iyo qarax ay ku beegsadaan argagixisada Al-Shabaab waxay muujinaysaa cadaawadda, diin la'aanta iyo damiir xumada arxanlaawayaasha caadaystay xasuuqa iyo gumaadka dadka Soomaaliyeed. Baaxadda dhibta gaartay dadkeenna waxaa waajib ah in gacmaha isqabsanno oo u gurmano dhaawacyada iyo ehelada shuhadada, iyada oo gacan la siinayo laamaha caafimaadka iyo amniga. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isna yidhi qalbiyadeenna aad ayuu u gilgilay weerarkii bahalnimo oo ay argagixisada ka geysatay Liido. Rabbi ha janeeyo intii ku dhimatay, inta dhaawaca ahna Allah bogsiiyo, ayuu yidhi. Sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa isna yidhi in ay argagixisada weerarkan ku soo beegaan habeen ay xeebta ugu saxmad badan tahay waxay muujinaysaa cadownimada ay argagixisadu u qabaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay muujiyaan feejignaan, iskaashi iyo dadaal dheeri ah si looga hortago in ay soo noqdaan weeraradan bahalnimada ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isna war-saxaafadeed soo saaray ayaa yidhi weerarkan arxandarada ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo lala beegsaday dad aan waxba galabsan waxay muujinaysaa sida argagixisada gumaadaysa dalkeenna. Allaha waxaan ka baryayaa intii geeriyootay inuu jannadii geeyo, inta dhaawaca ahna uu u boogadhayo. Ugu dambeyn Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isna qoraal uu soo saaray ku yidhi Allaha u naxariisto shacabka ay argagixisadu ku xasuuqeen xeebta Liido, caafimaad deg deg ahna Allaha siiyo inta dhaawaca ah. Muuqaalada laga soo qaaday goobta ay naftihaligayaasha isku qarxiyeen waa kuwo argagax leh oo muujinaya arxan la'aanta argagixisada iyo sida ay uga aradan yihiin damiirka qofnimo, islaamnimo iyo bini'aadamnimo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Gabagabada ayaan soo gaarnay daawadayaal, fadlan subscribe saar YouTube-keena oo fura gambaleelka si wararkeenna aad halkan uga hesho. Ugu dambeyn waxaan eegaynaa caalamka. Falaagada gooni goosodka ee ka dagaalanta waqooyiga Maali ayaa sheegay inay dileen tobannaan dagaalyahano ah oo ka tirsan kooxda calooshood u shaqaystayaasha ah ee Ruushka ee Wagner iyo weliba xubno ka mid ah ciidamada dowladda meel u dhow xuduudda Algeria. Kooxaha gooni goosadka ah ayaa sheegay in Khamiistii lasoo dhaafay ay dileen 84 dagaalyahaan oo ka tirsan kooxda Wagner iyo 47 askari oo ka tirsan ciidamada Maali kadib dagaal socday muddo 3 maalmood ah, kaasi oo bilowday bishii Julaay 25-keedii. Dagaalkan ayaana ka bilowday xero military oo ku taala halkaasi. Kooxda ayaa sheegay inay jiraan ilaa 30 kale oo dhintay ama si xun loo dhaawacay, balse lagu daadgureeyey diyaarado loona qaaday magaalada Kidal. Sidoo kale waxay intaasi raaciyeen in ay jiraan meydad gubtay oo ku dhex jiray gawaarida gaashaaman iyo kuwa xamuulka qaada. Azawad waa magaca guud ee dhammaan deegaanada Barber, gaar ahaan qaybta waqooyi ee Maali iyo waqooyiga iyo galbeedka Niger. Kooxaha gooni-goosadka ayaana u halgama inay helaan waddan madax bannaan. Isbahaysiga gooni-goosadka ayaa sheegay in ay qafaasheen 7 ka tirsan ciidamada Wagner iyo kuwa dowladda Maali, waxaana ay sheegeen in dagaalka ay ku waayeen 9 nin. AFP uma suurtagelin inay xaqiijiyaan tirada lasoo bandhigay, hase ahaatee Wagner ayaa qiratay inuu jiro khasaaro xooggan oo soo gaaray. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka Wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.